Daahirow, horta Daahirow, qabiilkayga markii hore waa kuu sheegay. Hadda markii hore waa markaan noolaa isku markaan aaminsanaa inaan ahay qof nool. Qabiilka horta waa kuu sheegaya, dhown waritaha ka walwalin. Ma garatay?
Hay, ii sheeg qabiilkaaga.
Aniga adiga hadda ka horna waa isla hadal. Horta nin anu Ahlu Sunna wal Jamaaca baan ahay. Abtiriskayga waa abtiris cusub, ma ahan kii hore. Marka kii hore waa kuu sheegaya, ma garata? Waa diyaar.
Haye.
Nin aniga markayga hore qof waxaan ahay qabiil ka tirsan, haddana laysaga tirsado, macnaha laysaga darsaday, xisaabta unbaa laysaga kay darsaday, meel la iga keenan lama, iyadoon la ogeyn meelaan ka imaaday baa qabiil laysaga tirsaday, ma garata?
Haye.
Niyow, qabiilka Majeerteen ayaan markii hore ahaa. Siiba waxaan ka ahaa Cumar Maxamuud.
Haye. Cumar Maxamuud yaa ka ahayd?
Siiba waxaan Reer Mahad baan ka ahaa.
Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ree Aadan
Waagii hore Cumar Sabaayad baan ahay.
Reer waxaan ka ahaa siiba reer Aadan Mahad oo kuusii sheegaya, reer Cabdi Aadan ayaan kasii ahaa.
Haye.
In adeerow, anigoo sidaas oo xaalad mataqaanaa ah, qof mataqaanaa aan noolayn oo maaragtay koloon dadka sida dadkaan la sheegaya koloon camal mataqaanaa, sida Omar Barbar oo kale adigu kasoo qaad, anigoo ah. Baa ma garanaya ma wax ma Ilaahay qadartiisa, waxa Ilaahay qadaramiya, qadartii Ilaahayna way tahay, laakiin aafo fara badan oo arrinkaas la iga dhigay baa la i tusay, sixir iyo waxyaalo fara badan oo laigu sameeyey.
Haye.
Niyow, Ilaahay amarka xilligii corona uu dhacay, waa xilligii COVID 19 2020gii baa waxaan ka shaqaynaya meel hadda aan joogo camal oo meel oo security la dhaho Watchman California ayaan ka shaqaynaya, ma garata? Xilligii corona anigoo meyd ah ayaa meesha shaqadii ku dhex dhintay, anoo shaqaynaya shaqadii aan ka shaqaynaya ku dhex dhintay, ma garata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Ha, koronihii markuu igu dhacay oo cidna war iga hayn oo dadkii xataa loo maleeyay xataa dadkii inuu corona basaa igu jiitay, baa anigoo meyd ah oo toosa oo nafa igu jirin ayaan soo qayliyey oo soo hadlay, ma garata? Oo waxaan soo wacay dadkii aan u shaqaynayaan soo wacay, ma garata?
Haye.
Kambanigaan u shaqaynayaan soo waca.
Haye.
Warnayahow baa waxa qofka meesha inii jooga, anigu qof dhintay baa ahay, shaqadiinniina waan dhex joogaa, wax dhici kara ma ahe. Shaqadaan meydkayga dadkii ii soo dir, dad ha la ii waco, meydkayga meesha ha laga qaado, baabuurkaygana ha la ii tawgareeyo, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, nin isku dhex yaacun bay waxba kama soo qaadin hadalkayga, laakiin qof isku dhex yaacay oo soo jeedka dhafarkii ka batay iga soo qaadeen, ma garata?
Haye.
Adiga anyway, ciddii aan ka dhintay ayaan soo wacay. War waxaan idhi, war aniga arrinkaygii baan u shuur, saas iyo saas baa jirta, meesha kaale iga soo qaada, shaqada dhexdeeda iga soo qaada baabuurkan, anigu meyd baan ahay, iga soo iisoo tawgareeya, ma garata?
Haye.
Adiga ninkii shaqada igeeyey oo supervisor.
Maya, adigo Baabuurkan tawga maxaa kartaa? Baabuurkan tee wadaa? Qof dhintaaba tee baabuurka tee u wadaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa baabuurka macnaha ayagaa iisoo tagay, macnaha anigu ma oran baabuurka iisoo, macnaha aniga isoo qaada baa idhi. Macnaha muhiimadda macnaha baabuurkan macnaha waa iska soo gelaysaa meesha. Marka baabuurka xataa maba xasuusan. Marka xataa aniga laysoo qaadayay baabuurka furihiisa meelaan ku tuuray maba aqaan ba. War furihii aaway baa idhi. War anigu maba aqaan baa idhi, waxaa sheegaysaan sila qof meydaan ahe, baabuurkayga xataa inuu meesha yaallo ayagu unbay xasuusiye mooye, anigu maba meyd baa ahay, maba xasuustaba, laakiin xasuusta ay xasuusiyeen baa ku gartay bas. Okay, ma garata?
Haye, biyo cab. Haye.
Adigu niyow, adigu waa iska fahmi kartaayo, 7 beri qof aan waxba cunin oo meel iska fadhiya ma dhici kartaa? Qofkaa meyd ma aha mise ma ahan? Adigu 7 beri baa meel iska waxaan ku dhex fadhiyay, gaarigayga aan ku dhex jiray ayaa isku ilaaway. 7 beri isqul ma gelin, cunto ma cunin, biyo maana cabin, si toos aniga waxaan arkay camalkaygii hore, waxay hore mataqaanaa fiideo la ii daaray baa arkoo dhintay, ma garata?
Haye.
Oo camalkaygii un mataqaanaa intii ficnada intii sama la xisaabinaya, ma garata? Laakiin alxamdulilah, dembigayga hore iyadoo la tirtiray, intaydii ficnaydna baqayri xisaab oo la xisaabinaya arkay, ma garata?
Haye.
Iyahow, ayadoo saas in muddo ah baa Ilaahay macnaha Ilaahay baa amar watee, adigu baa haddana laiga soo hadalsiiyo, meeshaad joogtay iyo hadda meeshaad isku joogto isku eeg baa layidhi, ma garata?
Haye.
Marxuum baana tahay, marxuum baana.
Waxaan Kumber haa, marxuum baa waxaa kumber la igu samaynayaa markaad noqot anigoo macnaha dhintay baa haddana waxaa lay tusayaa tusaale adduunkii aan joogay inaan ka tegey iyo meesha hadda makaanka aan joogo oo ah xayaatul barsakh, inaan barsakha ku suganahay.
Haye.
Marka meeshii aan joogay baan arkay, markii meeshii aan joogay waxaan arkay inaan qof anoo biibiibaya ayaan arkay oo haba dhan u socda ayaan arkay, ma garata?
Waana soo jeedaa, ma jiiftid?
Waana micnaha waa qofku markuu dhinto waa taqaan, micnaha waa nolol baa loo qoraa, micnaha noloshii dhimashada unbaa ku socsoconaya.
Haye.
Waa taqaan adigu dee xayaatul barsakh.
Marka Geerideedaa lagugu tusiyey riyo?
Riyo maahana, waa toos waasha riyo waa riyo maaha.
Toosa weeye. Ninkaan weydii, yaa ku aragtay dhe, aakhire yaa isku aragteen dhe, weydii.
Haye.
Waa si haa, dadkii dhan oo waxaan arkay qiyaamihii baa laigu dul yeeriyey. Waxaan arkay ummaddii dhan oo bunka qiyaamaha wada saaran, dadkii hore, madaxdii horaan soo arkay.
Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah yaa u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu xilka hayay, oo Xasan Sheikh, in adigu waxaasoo dhan baan soo arkay.
Aakhira ma jira Xasan Sheekh Farmaajona ma qiyaama joogin.
Haa, dadkii qaraxa ku dhintay macnaa way is arkeen.
Dadkii adigu ummaddii Ilaahay oo dhan oo maaragtay intii dhibataan ummaddii hal mar macnaha bunka la isugu keenay, macnaha oo qayaamahooda la yeerinayo, oo halkaa aniga aan isku aan bunka saarannahay ayaa la arkay.
Haye.
Iyo ayadoo saas ay ku socoto anigu baana isleeyahay warniyow dadkii dhan qiyaamihii baa dhacay oo dadkii dhan waa lasoo xisaabinayaa, oo anigoo u maleeya ilaa arrinku keligii anigu unbaa lay tusayaaye. Waxaan ku abtirsaday nin ashraafa ayaa noqday, oo waxaan arkay inaan ku abtirsado, Ilaahay ha u naxariistee, Imaam Xasan bin Cali Abidaalib. Anigoo abtiris lagu abtirinayaan arkay oo nin ashraafa.
Yo, ani hadda cabsiyaan dareema, maxaa xala? Qalqala igu ridaa nabay. Wallahi bila shahan ay waa cabsiyaan dareemaya.
Daahirow, hal mid ku weydiiya, Daahirow. Hal mar. Daahir Cali.
Maye, waa cabsaday, maxaa sameynaa?
Maya, waxaan ku weydiinaa dadka adduunka jooga inta kugu fillaan waaye qof aqra ka soo hadlaa wareysanaya caawa.
Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Hadda maya, ninkaan cibaaraa la tusay cibaaro dadkii dhintay buu arkay.
Waxaan hadda waxaan hadda aniga riiriima ku jiraa.
Ani xataa wuxuu igu yiri, Daahirow, wuxuu igu dhahay diida arkay, wuxuu igu yiri Galmudug iyo meelahaas maamul la dhahaa la dhistay, yaa madaxweyne kee? Waa dhihi waa yiri nin Saleebaana kee, ma fahanti?
Adiga anawey, Soomaaliya waxaa layga tusay, waxaa la yidhi Soomaaliya waa wareertay, madaxweyne saan bay weligood u wareerayaan, mana noola mana dhiban, waa dad iyaga dhan wada kaloona oo qiyaamahoodii ku dhacay, madaxdoodana kay doortaanba waxa weeye waa sii khasaaro oo wax bahalkii kama soo socoto ilaa madaxweyne caadila la helo.
Way Daahir, adina waa aniga waa noolaya. Wallah wallah.
Maya Asadow, marka yaa isku arkay Cabdullaahi Yuusuf iyo maxay ku dhaheen?
Ayada wareeran.
Maxaa oga waran ilaa adaa
Iyo waa weydii.
Niyohow, ni horta xaqiiqda markii laga hadlo
Maamul Galmudug la dhahaa la dhisaan ku dhuhu dhaha.
Dhiyow, daacad bay iga tahay. Adigu dadkii madaxda ahaa dhibaatada u taalla, micnaha xisaabta, micnaha iyo xisaabta la xisaabinayo unbaa arkay. Hadda anigu micnaha si toosaan u arkay, laakiin kurtii micnaha hal qof haddii lay arkay, micnaha waa ayagoo ayaga dhan madaxda la tusayo, ma garata?
Marxuum inaad tahay, fiiri gabadhii Saleebaankaane Daahir asagaa kuu xalinaya aad jeclayd.
Warina adeerow, taa fuusta camal waa runtaa, laakiin haddaan ku dhex daro kiiskan baa culus, balkan ha la xalliyo kabacdi.
Fiiri.
Anaadi ushubay noqonaysaa haa.
Aakhira fuusto laga yaqaana miya?
Haa.
May, lagama yaqaana aakhiro. Waxa weeye waa Yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbi saliim.
Hadda geerita.
Waxa weeye aakhira kaftan kaftan ma gasho. Wixii fuusta fusay adduunyada anigu ka hadli maayo. Arrinkayga yaan
Cabdullaahi Yuusuf.
Yaan fuusta la iga soo dirin, please. Waa ku dhaaranaya arrinkaas inay dhab aakhira laguma kaftabo, dhaar baan ku marayaa.
Hadda maysanna wacyigiis baa lagugu soo celiyey.
Haa, inaan saa inii wacyigeliyo waxaan kugu sheego.
Xataa waa aragnuu Yiri waxaan ku dhihi waayu yiri nin Cismaan Maxamuud ah Puntland madaxweyne ku ah, wax badanuu daldalay aakhir wax badan
Cabdullaahi Yuusuf taas aragteen, maxaa ula hadli weyse? Iskugu sheegi weyse.
Niyo waxba uma qaban kara, Ilaah baan u baryayaa anigu.
Maamulka
Kolley aniga waxaa la yidhi ummadda saas bahalaaga, ummadda khasaaray ku sugan tahay, Ilaahay u bari. Anigu intaa unbaa
Maamul Puntland la dhaha horta inuu dhisnaa wuu ogaay maku weydiiyey.
Ilaahay baan u baryayaa.
Hadda adigu Asadow, ma adigoo marxuuna baa shirkad u shaqaysaa kambani Maraykan ah?
Mahad indhow.
Waa kambanigaa xataa waa la igu khasbay dadkii. Horta sheekada weli kiiskayga meeshu oo raba Daahir Calasow inuu xalliyo.
May hadda waxaa qabata, hadda waxaa qabata noo sheeg.
Daahirow, waraan ku siiyo horta. Arrinka aan rabo aan kugu imaado inaad xalliso, haddaad xallin karto. Waa la xallin waayey niyow. Dadkii aan ka dhintay ilaa hadda waa igu dhegan yihiin. Hooyo iyo aabe anigu melihi, laakiin dadkii aan ka dhintay maadaama aysan war iga hayn, qofkoodiibay ii maleeyaan, qofkoodiina waa u ekahay, qofkoodiina waxaan ka waayey intaasoo sano. War iga walaalayow, iska kaydaaya, war qofkiina waa dhintay, war anigu addoon Ilaahayo cusub baan, war addoonkiina waa dhintay, war aniga addoon cusub baan nahay, war aniga addoon cusub. Ilaa hadda ayagii baa igu shaqaysanaya, qofkoodii bay ii maleeyaan.
Okay, Asad, lixda lixaad ma qabtaa?
Lixdeedii lixaad waa qabaa, alxamdulilah.
Yacni wuxuu rabaa horta ninka waa inaa fahantaa, wuxuu ku leeyahay aniga reer Mahad baa igu dhegan hadda, mana ihi oo waa ka dhintay.
Reer Mahadka iska daa.
May reemaha waa qaldan yihiin, reemaha waa qaldan yihiin.
Haa, may siiba khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay. Marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo. War aniga wiilkiina ma ihi, waan u ekahay onkule wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kay daaya. Waa niyow
Soy soy hooyada inta ma ictiraafsantaa? Soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummaddaas Baho.
Daar Cali ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka. Asa su'aal baa qabaa.
Haye.
Ah.
Ah, okay, asa horta soo dhawow.
Hadhow.
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Saaxiib, reasonka waxaad tiri waa dhintay oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxayey maxay tahay?
Ilaadeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Muhiimadda waxa weeye, anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada balaneed ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay igu abaalmaray.
Horta Daahirow,
Marka Ilaahay igu dhigo.
Iisug marka soo sooy.
Intuu siina maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya hadduu iga dameeyo.
Daahir Calasow, may maqlaysaa saaxiib? Hal mar isug.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiisoo dhanaa joogo, habaryaashiisaa joogo, anaa la hadlay.
Soo sooy.
Wiilkaana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkii asaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa sidoo 4 sanaadoo jira ayuu kaa dambeysay?
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay?
5 years Miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama shan ilaa corona meeqaa laga joogaa?
Haa, 4 jir Maya, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano, haa, intaas
Wiilkaygaas anaa ku filan.
Okay, iisug marka.
Adduunyada cadow ku duceeyeynaa.
Maqlaysaa Daahir Calasow? Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxda Daahiro wuu noolyahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib, runta marka soo soo mudgal meel qeynaa ku jirtaa.
Walahi waa sixir waxsaan ka dhigay wiilkan, waa sixir.
Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo saaxiib. Waxaan akhrinayso waa la soo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay waxaasoo kale.
Okay, ninkan baan kaga warramaya marka codkayga waad duuba kartiin. Horta ninkan waa caafimaadaya. Horta ku bishaaraysta, ninkan caafimaad sareeca Ilaahay siinaya. Waxaana 21 beri gudihiis waa ka baxayaan jirkiisa. Ninkan anigu qof kastaba Ilaahay burji iyo karaamo gooniyuu siiyey. Aniga karaamadeyda iyo Ilaahay awooddu siiyey ayaan ugu warramayaa. Ninkan nin la yidhaahdo Cabdiil la yidhaahdo oo saaxira ayaa waxaa u tagtay gabar ay ilmo adeer yihiin oo uu qabay. Ninka saaxirka ahaa Cabdiil ayaa ninkan sexray. Markii sixirkii ay siisay kadib, ninkii saaxirka ahaa wuu dhintay. Waxaa lagu guuldareystay in sixirkii la furo oo laga furo ninkan. Ninkan sixirkii madaxu uga dhacay. Waxaana dhacday 31 sano in lagu jumeeyey sixirkiisa. 31 sanona wax meeshan ku yaalla ma aha, cimrigaaf ku fura wey. Gabadhii waa oysay, ninkii waa raadisay xogoo dhan. Ninkii uu dhintay markay ogaatay waa sii waalatay. Ninkaanuna dhibaatada intaan la eg ayaa haysata. Qof kastoo ehelkiisa ah ama qaraabadiisa ah oo imaqlaysa, intay xogtaas soo baarto, hal kelmad oo beena ya, hal kelmo waaya, waaxid kelma oo beena hadday ka keento, beenaalo beenaal dhalaal ah. Informationka caawa halkaa aan ka bixiyey oo ah ninkii ninkan sexray ay u adeegsatay naagtii uu qabay inuu dhinto, hadduu been soo noqdo beenaala ah. Qof kasta oo yaqaana ninkaasi keena caawa. So ninkaa igu marayso caawa halkaasoo ilmo fadhiyo.
Haa.
Keena qof kasta.
Anaa keenaya hooyadiise, nambarka iisoo dir, haddaan wacayaa.
Haye.
Iisoo dir maamada, maamada waa aqaanay.
Daahir Calasow
Ani ninkaan inuu naag sixirta waa ogahay.
Muuqiisa iyo magaciisaba.
Okay.
Muud ka baxay.
Daahir Calasow, Su'aal baa qabaa.
Allah, waryaa, waryaa, waa qeyraysanay Daahir, waa runtii adeer Daahirow. Wallaahi oo bilaahi anigu ma fahmin inta badan, isagaa Daahir iga og, laakiin waxaan ka fahmay nin la dhaho Cabdi hadduu yiri, nin la yidhaahdo
Cabdi weligiisuu sheegi jiray.
Gal gal.
Cabdi Risaaq baa.
Haye, sakhadow.
Ya.
Fiicnaaye oo fiicnaa.
Ninkaas waa sixirka habeenkii, habeenkaas waxay ahayd, waa xasuustaa siiba ma ilaawin, waa habeenkii tobanigii oo Ilaahay waa islaaxinaya islaax.
Alxamdulilah, ilaah
Micnaha qof waxaan ahaa markii hore saa sheegaysid lagu sameeyey sixir badan baa meel la iga laakiin inta kale adaa anigu ma xasuusto. Anigu maadaama aan waxba ogeyn, waxaa la iga tusay oo keliya la iga soo ninka aa sheegaysay qaabku ii sixiray siiba ninkaas magaciisa adaaba sheegay hadduu yahay, laakiin Allahu yaclam. Ninka Cabdi ba haddaa dhahda waa jiraa Cabdi, wax badanna waa sheegay, laakiin inta kale adigaa og, anigu ma ogi.
Waxaan kale Waxaa kaloo dhacday markii lagu sexray qiyaastii $148,000 ayaa waxay ku baxday in lagu dabiibo oo la tago Carabaha oo la tago Afrika oo la isku dayo In bal waxa kugu dhacay xal loo helo, laakiin midna laguma guulaysan.
In yar baa ha.
Waxaana kugu bishaaraynayaa 21 beri Ilaahay subxaana watacaala ka tuugayaa liil dhexa weeye inuu Ilaahay caafimaad sareeca kugu siiyo insha Allahu tacaala, aad ka caafimaaddo korkaaga iyo jirkaaga 31 sano sixirka lagu xiray inuu Ilaahay kaa furfuro yaan caawa Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa.
Okay, Daahirow, waxaa tiri kow iyo 31
Ilaahay
Daahirow Daahirow adaa ku watay Adeer Daahirow, adaa ku watay adeer.
sano lagu jaangooyey.
Sixirkii waa buray. Sixirkii waxa ku buray qisadan inaad dhintay wuu ku buray, laakiin taa la soco, waxaa sheegto dhan waa runtaa, laakiin sixirkii wuxuu ku buray I died, dhimasho unbuu ku buray, inaad dhinto oo aniga ilaa sixirkii aniga waa la ii waxyooday, waa sida aad sheegaysaa laygu sheega.
Waa caafimaad. Waa caafimaad.
Kaamera laga
Allahu akbar, waa caafimaad, waa caafimaad.
Anaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa maamada xataa way diiday ninka aad sheegaysa xataa Waxaan ku yidhi waa ninka xataa eedda u ta way diiday, waxaas ninkaas waa nin wadaad, waxaas ma samayn karay dhahda.
Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa mahad. Ilaahu adaa mahad iskale, wuu caafimaaday, wuu caafimaaday. Ilaahu adaa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daahiro, nambarka ii soo dir.
Ilaahu adaa awood iskale, Ilaahu adaa naga aqbalay, Ilaahu adaa awooddaa iskale.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Awooddaada ku caafimaaday, Ilaahu awooddaada ku caafimaadsiiy.
Aamiin.
Inta dhimana ka saar, wallaahi oo bilaahi
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi.
Xitaa wejigiisu waa isbedelay.
Waana xifdul Qur'aan ka waran.
Allahu Xasuustiisa soo laabatay.
Xasuustiisa soo laabato wallah.
Ilaahu Rabbi awooddaada iskale.
Allahu akbar.
Wixii meel kasta loo tegay ninkaasi ee xal loo soo waayey, war waxaa ii soo raadisay ninkaan qof yaqaana ii soo raadiyey.
Daahir Cali Sow waa mucjiso kala yaa Caawa ninkaa kugu horeysay.
Daahiro, hooyadiis anaa kuu aqaanay habaryartiise.
Wallaahi inaan weligii arag.
Nambarka habaryar ma iisoo dirta asadoo hal mar luuqa igu soo dhigta TikTok.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fiiri, annaga hadda u dir, hadda u dir, annagaa wadnay kuu keenay, maada aqoonin.
Ay, ii soo dir. Hadda ii soo Daahir, adna nambarka hooyada ii soo dir hal mar.
Wallaahi waa arrin yaab leh.
Wallah wuu soo naaxa, wallah wuu soo baraarugi hadda.
War soo baraarug, war waa caafimaadi, war waa isbedelay jirkiisii.
Wallahi tufti koowaad oo ku kaca ninkan, maasha Allah.
21 beri caawa nooga bilaaba waa 28.
Maya, jirkiisa waa nadiif, jirkiisa nadiif, jirkiisa nadiif.
Waa keenaya isagoo caafimaad qaba 21 beri kabacdi anaa keenayay.
Wallah maasha Allah.
Waana xifdul Qur'aan moogta, Qur-aankan wuu yaqaanaya, bal hal maraan Qur'aan aan u akhrino bal Daahiro Sheekh Rusheeye.
May.